Maanta kaa maqan goormaad samaysan doontaa bay muhiim u tahay. Nolosha muhiimka ah waxa weeye adduunyada inaad ammaan, waxbarasho, horumar iyo nidaam aad hesho. Waa la lalaayay, maxay baa lalaayay? Aqli buu dadku Ilaahay uu siiyey, aabihii wase aqli buu Ilaahay siiyey. Wallaahi cid kastoo kibirta, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, waa magacii Ilaahay, soo maaha? Wallaahi waa magacii Ilaahay. Cid kasta oo kibir uu hayo, uu nacayb uu hayo, oo cadow usoo niikiso Somaliland ka mid oo midnimada iyo jiritaanka iyo wada socodka iyo calanka Somaliland diida, hataa kuu sheegaya waxaa dadba ahow, haddaad diiddo Somaliland ammaankeeda iyo wada socodkeeda iyo calanka Somaliland ee saddexda midab leh, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah baa ku qoran, haddaad diiddo miidkaagaan ka dulkacaya, intaan ku gowraco ayaa wallahi weli miidka ka dulkaajaya. Anaa hadda ku leh asalkiina iyo aabaha iyo qurunkaatiina cadowgiina dhalay boos dhammaantiin cid aanu naxay ma leh. Ku seexo. Haddii cidi ay cid wax ka qaadaysana, Maxamed Siyaad Barye Soomaali oo dhan anaa idiga adkaaday. Hooyadii wasa Soomaali anaa ka adkaado, Isaaq ah gediga shanta Soomaaliyeedba. Ma been ba? Car waa idiga ha yimaada ninka odhan kara waa been. Xagga waa waray, waa gacasuuray, maxaa dilay, waa ahaa, mara ahaa. Duhur cad baan Hargeysay, Berberiya, Burco kaa nadiifiyey idigoo faqash ay ah. Saan waxaan dhaafo iyo waxaan dilo iyo waxaan cafiyo iyo waxaan ka socda aad noqoteen. Haye haye dee, haye dee, ba maanta dadka noqonaysaa walahana tii kugu soo celi. Hooyadii wase qasab weeye Somaliland, gobollada Somaliland iyo wada socodka Somaliland iyo calanka iyo systemka iyo dastuurka Somaliland waa sadulle, waana muqadis. Ilaahay mooyaane ibni Aadan ma ridi karo. Cid aan ciil u qabiy cid uga fursanaya toona ma jirto. Waana ku seexataan, waana kusoo toostaan. Haddaad adigu Somaliland tahay, Somalilandnimadaada iimaanso, adkayso. Waxaad doonaysan adigoo Somaliland la miiska soo saar. Haddaad diidana madaxaan kaa goynaya. Hataan ku leeyahay ku seexo, ku toos, qasab bila baryo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hadda ma maqlaysaan? Hadda ma maqlaysaan walaalayaal? Hadda soo maqlaysaan? Ya sabuurta ii garaaca. Waxa weeye madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee ummadda reer Somaliland baa doortay walaalayaal, anagaa dooranoo jeceloo raalli ka ah. Runtaa kuu sheegaya, cod buu ku soo baxay, one man one vote ku soo baxay. Sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadii ummadda Somaliland buu madaxweynahani hayaa. Waanu ku taageersanahay, waanu ku wadanaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland soo mara ee u go-aanka iyo aqliga maskaxda wanaagsanaa weeye. Libaax, libaax dhale weeye. Anaga hadda ku leh halyey weeye Muuse Libaax baa la dhahdaa. Cid hor istaagi karto Ilaahayna ma jirto. Inuu Somaliland gacanta ku qabto oo cadowga Somaliland uu cagta mariyo, uu midnimada iyo wada socodka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyana waa waxaanu ku dooranay. Adiga waxba lagaama weydiinayo, waa taa ogaataa. Cid wax laga weydiinayo male. Waxba mucaaridkii mooye ariis eredkii isku laandheerinta Isaaqa gudihiisu ha ku waalanina. Cid soo dhex mari karta male. Inkastuu isguhaasho amase uu isgimaado, Isaaq abidkeed gudka sareetiyo gudta hooseba ka walaalo. Period. Runtaa laidin sheegay. Halkani waa social. Socialka dadka fariin baa looga faraa. Madaxweynaha qaranku wuu joogayaa, wuu jirayaa, dalkana wuu hogaaminayaa. Waxaan ku leenahay aaba Muusow, hore u soco. Cid kastoo qaranka Somaliland ka hor timaadana cagta mari, gacan bira ku qabo. Rasaas baad jeedaayay, xitaa nuclear madaxa kaga dhufo. Anagaa kugu jecel oo raalli kaaga ah oo kugu dooranay oo kugu danaynayno, ku garab joogo, kugu garab wadana. Haddaa ku sheegaya, cid dambe oon dhaafayana male. Hadday dunidu rogmanayso, dhammaanayso, jahanabo la gelayo, Somaliland arrimaheeda lagama soo noqonayo. Baryana male, cid la baryana ma jirto. Ka hor yimaada madaxa kaa goynaya, waa qasab. Period. Wayna taa ogaataa. Boorama waxaan leenahay, reer Boorama walaalayaal, meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan anugu ma garanayo. Halkana waxaa kaa xiga Oromo, halkana waxaa kaa xiga Ciise iyo Jabuuti baa kaa xiga. Waxaad doonaysaa muxuu yahay? Soo kibir ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaad qaadataa, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaankaad qaadataa, guurteeda ku jirtaa, musharaxiin baa kuu soo baxa, xildhibaanaa kuu soo baxa, siyaasadda ka qayb gashaa, waa jirtaad muuqataa oo ummad ku dhex jirtaa. Qof jiro oo joogo oo socda baa tahay. Dadkaaga iyo ummadaada iyo deegaankaaga horumar buu gaadhay, wadooyin baa laguu sameeyey. Maxamed Siyaad Barre kuu sameyn waxba. Aniga calanka Soomaaliya saka hayga saarsaarin. Haddaad calanka Soomaaliya qaadato, surtaan kaa goynaya. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cid kastoo nabadda iyo horumarkii wada socodka Somaliland diida, madfac baan la dhacaya. Haddaa ku sheegaya, noloshaan ku gubaya, ilkahaan ku gogoosanaya, noloshaan dhaafinaya, adduunkaan ku ciriirinaya, ifyo aakhirana waan seejinaya, waan ciili doonaa qof kasta oo qaranka iyo midnimada iyo wada socodka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada, cid doonaba ha noqdo. Waad rawaxaysaa, ku gogoynaya, ilkahaan ku gogoosanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, adigoo nool baan batrool kuu shiday gubaya, asalkaaga iyo aabbaha boos dambas markaan kaa dhiga ku kaajiyaa dabeed. Car waa qofka calan Soomaaliya soo qaata. Yaa la baraya? Yaa la baraya? Macid baa la baraya? Waar anigu Daaroodkii xumaaya dulliga ahaa Ilaahay nacdalay ee Siyaad Bare saqajaanka ahaa ee sakhraanka ahaa Ilaahay nacay baan ka aqbali waayey inuu kibro, waanaa ka diiday. Adigana kuguma kibrin, inaad u kibirtana ka aqbali maayo. Haddaa kuu sheegaya, walaa waa reer Boorame, walaa waa kuwa halkan hadduu Ilaahay ku idmayo Laascaanood jooga. Runtaa laydiin sheegaya, nin Isaaq ah oo beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa rasaas ku dhuftay soomaa nin beeshiina ka mid ah. Nin Isaaqa, walaalayaal, wuxuu dilay nin Samaroona buu dilay, ama beesha Gadabuursi ka mid ah. Ninkaasi soo laguma qaban oo inta lagu qabtay laguma xidhin. Idil baa tiro, maxkamad baa lagu saaray, waa lagu xukumay, dil baa lagugu xukumay, dila baa nudhi, waa kaasi duhur cad. Ma sharciga mase waa sharci darro? Ii sheeg. Ninku hadduu baxsado, Isaaq dhex galo oo lagu soo qaban waayo oo sharciga lagu marin waayo oo lagu qabyaaladeeyo, markaa hadaloo dagaalam. Haddase waxa idin haya, anigu waa idin ogahay, kibir baa idin haya iyo waalid iyo hadduu Ilahay kuma fidnoolayaal baa idin wada. Hadda waxaan sheegaynaa, inkastoo aanay reer Boorma ku wada socon arrimaha caynkaas oo kale ah, inamada yaryar ee socialka ka hadlaya ereyada noocaas oo kale ah waa lasoo qaban doonaa, gacan biraa lagu qaban doonaa, waa lala xisaabtami doonaa. Kuwa fidnoolayaasha ah ee dhex jooga magaalada Awdal ama gobolka Awdal ee caasimada u tahay magaalada Boorame dhex jooga, hadduu Ilahay ku idmo, fidnoolayaasha ciyaalka waalayowna gacan biraa lanagu soo qaban doonaa, sharciga lanagu keeni doonaa. Waxaan idin sheegaya, qof kastoo fidnoolo wado oo shuruucda iyo sistamka midnimada Somaliland wax ka tara yimaada, dil buu istaahilaa. Sharcigaa la siiyey, annagaa ku ogol, raalli baanu ka nahay, waan ka aargoosan doonaa. Wadadii sharcigiisii iyo xuquuqda dalku uu lahaa baa la marsiin doonaa, waana xaq mid aan la dhaafi doonin weeye, aan kasoo noqosho lahayn. Hadda idin sheegaya, annaga Somaliland markaanu nahay, qofka idhaahdo Somaliland wax jira maaha, wuxuu noola mid yahay qof diinta ka baxay oo kale. Wallaahi noloshaan kuu gubaya, kuu carcarinaya, sidaa Faqash iyo Siyaad Barre hilibkooda u cunay. Miyaa cida bareero soo faqash xunxun oo qarmuun oo uraysa oo nijaasi ah Hargeysa Berbere Burco kumaan dilin oo dhiigooda maan cabin oo jar aabahood iyo asalkooda maan wasin. Waryaa, ninka dalka madaxweyne ka ihi 20 sannadood buu kaynta ugu jiray oo dhiiggiisa iyo kaadidiisa usoo cabayay suu dalkan iyo ummaddan u noolaato. Runtaa kuu sheegaya. Ba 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 ba. Intaad degan tahay baad aaminaysaa. Anaa hadda ku celinaya, waxaanad ahayna sheegan. Haddaad doonayso inaad siyaasadda ka mid noqoto, isa soo sharaxa. 10kii sano hal mar baa la furaa dastuurka, xisbi furo. Meesha qabiil ma aha. Isaaq iyo Daarood iyo Samaroon iyo Hawiye Ciise waxaa tiraa codka isii yeedhe, xisbiyada ka mid noqo, waxa lagu doorta la kaalay kaale, xisbiyada ka mid noqo, xukuumadda ka mid noqo, dadkaaga horumar u samee, system u samee, waxbarasho u samee, caafimaad u samee. Calanka Somaliland ee sharaftii, karaamadii, midnimada mudan harso. Amaarka iyo mabaadi'da madaxweynaha qaranka ee sharaftii karaamada le, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiidna, waa inaad qaadataa. Munaafaqada joojiya. Markaad calan buluuga intaad iisoo qaadato aniga aad sanka iga saarsaarayso, heedhe, ma kula tahay calanka buluuga ah inaad adigu iga cabsiin karto? Haddaba waxaan u sheegaynaa cid kasta oo macaada Dhulbahantow, Dhulbahantow, noloshaada intaad noolayd, ninkii dhintaa loo naxariistay ina Khaliif Galaydh ayaa dowladihii markay burburtay Soomaaliya 90 wixii ka dambeeyeyba ma hal mar uu noqday ra-iisul wasaare. Weligeed dowladda lama maqal Dhulbahanta xitaa wasiir maad heli jirin. Xildhibaanada golaha deegaanka ee kaasoo bixi jira deegaankaaga unbaad lahayd. Boore mana kadaalik, ummaddu way istaqaanaa. Anuse maxaan ahay markaan Isaaq ahayd dowladda Soomaaliya? Maxaan ahaa? Cod anaa wax ku doorta, tirana anaa wax ku doorta, aqoonna anaa wax ku doorta. Cidda wax laga weydiiyey waqooyi ee dambaabtaana waa Isaaq, waana beelaha dhexe. Waxba yaana nacayb nagu dhicin. Haddaad wax la qaybsanayso, ila noolaanayso, kaalay baan kuley, walaal, aan wada noolaan, wada yeelanaya. Waa diiday. Waxaad leedahay niyo wixii aan wada lahayn xaq maaha oo waxaan xaq uma lihi baad ileedahay, waxbaad tabanaysaa, soo maaha? Waayaho, ii kaale, miis baa jira adduunyada iyo miis baa jira, ii kaalayo adoo calanka Somaliland huwan ii kaalay. Waxaad tidhahdaa, waar waxaynu wada lahayn mee? Kor kuma eegi xitaa markaa. Waa runta, waa
Taajirka ahaa.
Ama waan kuu garaa ama waad ii garaa ama waan isfahmi dee. Markaa runtaa kuu sheegaya, ama waxaad lahayd oo xaqaad helaysaa, anna waxaan lahayd oo xaqaan helaya, waad ii garaabi. Laakiin iminka dulmi baad wadaan, dulmiga joojiya, dulmiga joojiya walaalayaal. Dadka hadduu Ilaahay ku idmo cadowga ku ah Somaliland iyo dadka fidoolayaasha ah een ognahay cidda ka shaqaysa, cidda wada baad fidnaad wadaan, fidma faa'iide ma lehe, ka jooga. Dadkiina jahanaba ha ku ridina, dadkiina waxbarasho la'aan ha ku ridina, dadkiina ha ku ridina, amni la'aan ha ku ridina, ha ku ridina. Taasaan idinku dardaaraya. Waa iga dignin Somaliland Ilaahay maya cid uma baahna. Ninka dalka madaxweyne ka mid arkin, Ilaahay baan ku dhaar mid arkin madaxweynaha. Rab Ilaahay u daa Muuse Bixiyo, waa ku diirsadaa, ku nafisa, ku qaboobaa, qalbiga ku doogsadaa, udgoon Muuse libaax wadnaha ku qaboojiya. Ilaahay baan ku dhaartay, libaax libaax dhalo xalyeeyo ina libaax sanka taabta ah haddaad maqasho waa Muuse Bixi. Runtaa kuu sheegaya, xaarkiiyo kaadii futada intaa ku leekaata faqashay iyo nacaybka umayo cadowga Somaliland markay madaxweynaha sawirkiisa arkaan bay xasaasiyad bay qaadaan, xasaasiyad bay saa u qaadaan. Nin kastoo cadow Somalilandna wuu isku kaajaa. Waa waxaan u dooranay, waa waxaan xilka ugu dhiibnay, waa waxaanu dalku madaxweynaha u noqonay weeye. Wuu jiraya, uu joogaya, madaxda ahayna lagu celinayo meeshan dambana. Runtaan idin sheegaya, isagaa shaqo qaran ka qaban doona. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waanu kuu garab joognaa, kuu taageersannahay. Cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada gacan bira ku qabo, gacan bira bir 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 ku qabo. Yes, kartida iyo xiniyaha iyo aqoonta iyo libaaxnimada madaxweyne iyo in lagaa boqo ood haliyey ahaatid waa waxaanu xilka kugu dhiibnay weeye. Waa waxaan xilka kugu dhiibnay, waa waxaanu kugu dooranay dalka inaad ku hogaamiso. Araggaaga waa in laga baqaa madaxweyne, muuqaaga waa in laga baqaa. Qof kasta oo qarannimada iyo wada socodka iyo midnimada iyo dastuurka Somaliland iyo calankiisaba laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qortay ka hor yimaada madaxweyne, cagta mari. Gar baad u leedahay, xaq baad u leedahay, sharciga ogol. Annaga hadda ku leedahay yes, period. Meel looga noqonayna ma leh. Ama samada qabo, ama cirka qabo, ama dhagax qaado, ama qax, ama qaaxo noqo, ama hunqaac, ama waxba kama bedeli kartid. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Muusena waa madaxweynihii, wuu yahay madaxweyne ummaddaa dooratay, dadkaa raalli ka ah, uu joogaya, uu talinaya, uu joogaya. Ilaahay kuma dilo Muuse Biixiyow, Ilaahay kuma dilo, Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, dal kaama kaxeeyo, caqli kaama kaxeeyo, aqoon kaama kaxeeyo, garasho kaama kaxeeyo. Caqliga Alla kaama qaado, xukunkaagu ma dhaco, cimrigaagu ma tago, wadka Alla kuma keeno, oo wadka Alla kuma keeno, xitaa cimrigaaga iyo jidhkaaga Alla ma gaboojo, xukunkaaguna ma dhaco, cadowgaaguna ma farxo. Jir oo joog anagaa kula hadda, cadowgaaguna ma farxo. Wallahi inaan farxayna bilaa farxayn, halkaasuu joogaya oo jiraya oo juqaynaya. Anaa hadda kule sankaa daloola Somaliland, calankeeda hoos fadhina sankaa daloola. Cida ay Somaliland baryaysaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dadku waxay ku leeyihiin soco, ku soco. Waxaan u sheegaya Majeerteenkii Puntland, Puntland, Puntlanday, fakfak baad adiguna barateen, fakfak baad barateen, horeba waan isku naqaanay, soo maaha? Xagabaa martay xagan hore iyo Cali xagan odayga caloosha weyn meel ku gaarsiin maayo. Majeerteeno, Majeerteen maqlasa, Majeerteenow, adigaa ku xiga. Ballan waxaan kugu qaaday Majeerteenow inaan sidii aan horeba naasaha kaaga jartayna barkadaha kugu sameeyo, kugu sameeyo. Aabbaha iyo asalkaaga iyo nasabadaada iyo hartigaada iyo Majeerteen kilkaha dheeramna calaftada ka yaalla. Madaxweyneyaal baa cilaaj isay wada mulqu ah kalaabta ah ee majaha qalooca reer baryo culus. Haddaan nuclear kula dhicin oo aanan Garowe qixin oo futada rasaas kaala dhicin oo adoo cascasoo burburan oo geedaha iyo buuraha haddaana furin Majeerteeno, beenada kaama kii laga xir. Dulmiga iyo xaqdarada iyo kibirka aad la soo doontay Somaliland haddaanan eedin, beenaala nahay Puntland, beenaale beenaala dhalay baa nahay bikaatib ah. Haddaad awood iyo karti iyo caqli iyo maskax iyo xiniya leedahay, dowladda Majeerteen caawa iman lahaayeen Laascaanood iyo Garowga, ragga ragga iman lahaayeen, Gooja Cadday iman lahaayeen, Laascaanood bay Somaliland kusoo eryan lahaayeen hadday awood iyo karti sheeganayaan. Kuma dhacaan, caqligeedina male, maskaxdeedina male, kartideediina male, dagaalkeedina ma yaqaanaan. Ballan waxaan ku qaaday Majeerteeno, ballan iyo axdi iyo kitaabka Ilaahay abuura dheecaanka Rabbi waxaan ku baryay dadka ma dulmiyo, xaqna kuma, xaqdarana kuma dilo, dadka dhiigoodana ma jecli, kumana dhaarto, inaan dilana ma doonayo. Ballan waxaan ku qaaday Majeerteeno in Garoowe laga qaxo oo Boosaasa laga qaxo oon gantaalo 44 dhuumoodle futada kaala dhaco. Asalkaaga iyo aabbahay Majeerteen boos waxaad ka faa'iido beenaa baan nahay. Aan intan horta kasoo falxasho, ballan baan ku qaadan kuuri. Aan horta arrimahan iminka meesha taagan aan kasoo foodhoqdo, kasoo falxasho, kasoo foojignaado. Ta ku dhacdo way inoo tahay mid lagaaga hadhayo, lagaaga socon doono maaha. Annaga qof kasta oo na dulmiya wuu eedaa, qof kasta oo dhiiggayga soo doontaana wuu eedaa.
Dalkana waxa madaxweyne ka ah adiga oo ninkii Daarood ee dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajo, ninkii markuu Jabuuti hor istaagay wadnuhu istaagi gaaray waa Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninka indhaha libaaxa leh ee codka shabeelka leh dhaynso markuu hadlo aad moodayso inuu shabeele iyo libaax meesha ka celiyo.
Raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnayd, raggii taaj ku saarnaa, raggii tolo ku noolaa.
Waa ninka wey Ilaahay kuma dilo kuma qaran kaasa madaxweyne ka waa ku kalsoon oo ku madaxweyne. Waxaa leeyahay madaxweyne aroorta madaxweyne waxaan ku doortayba anugu maalintii horeysa madaxweynaha taageer waxay ahayd habeenkii doorashada uu madaxweynaha ku noqon doono, la dooran doono beritoolo kale, xiliyadan oo kale u hadlay. Beritoolo doorasho dhacaysa markuu madaxweynaha heli doono,
Taajirka lahaa geela tolka.
TV uu ka hadlay. Muxuu yidhi? Haddaad Puntland ay soo faragelisaan, buu yidhi, arrimaha Somaliland haddaad soo faragelisaan, Garoowe inay bannaan ahayd iyo inay dowlad ahayd dadka ku murmi doona. Waa habeenkaan anu qirayba aan ku ducaystay in Ilaah soo saar, waa la aqbalay. Habeenkii markaa soo saar, soo baxay, u fadhiyaya. Runtaa kuu sheegaya, waxba aniga hayga arkin, aniga maaha hadduu Ilaah ku idmo, yani qabiil hayga dhex arkin, taasina qabiil, laakiin waxa weeyaan waa sharaftii iyo karaamadii iyo hogaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Ninkii dhinto dhimo, ninkii qarxayona qarax. Runtaa kuu sheegaya, cidda cadowga soo raacday, cidda garabka siisa iyo cid kastoo u niikisay, cid kastoo ku daba dhuuntay, cid kastoo soo maqashay, meel kastuu joogana waa la cuni doonaa, gacan biraa lagu qaban doonaa, waa la baabiin doonaa. Laba mid baan idiin sheegaynaa: ama Somaliland baad raacaysaan ama kafankiina diyaarsanaysaan. Labadaasi waxaan haynoo dalka yaallaa ma jiro. Waa haddii aad ka hor timaado. Waxaa la hadlayaan waa fidnoolayaasha. Cid kastoo ah fidnoole ee qaranka kasoo horjeeda, ee midnimada kasoo horjeeda, ee wada socodka iyo dastuurka Somaliland kasoo horjeeda ayaan la hadlaya. Si fiican dhagaaga u furta, dhagahaaga si fiican u furo. Haddaad diiddo calanka Somaliland, haddaad diiddo wada socodka Somaliland, haddaad dagaal iyo dulmi iyo dad aad kiciso aad la timaado, kafankii lagugu aasi lahaa sii diyaarso, meel ku qoro. Waa ballan weeye. Somaliland kuma dhaafi doonto, kuma dhaafi doonto. Cid kastoo cadowga Somaliland lacagta la marin doonaa, cid kastoo cadowga Somalilandna gacan bira lagu qaban doonaa. Cid kasta oo u neekisay, cid kasta oo caawisay, cid kaste oo wax siisay, cid kastoo meel seexisay, cid kastoo maqashay iyo cid kasta oo maaragtay hiil iyo hooba ay ka heleenba, odagaada imikaba gacan biraa laydinku qaban doonaa. Waa laydin baabiin doonaa, cagtaa laydin marin doonaa, sharcigaa laydin horkeeni doonaa. Qaranka iyo dastuurkii, maxaakiimtii, shuruucda dalka u yaalla iyo waajibkeedii baa laydiga mari doonaa. In la dhammeeyo iyo in la dhuufo iyo in la qabto, sharciga la horkeena baad noqon doontaan. Dad noqon maysaan, dambaskaad noqon doontaan. Waad baabi'i doontaan oo waad hoogi doontaan oo halaag baad soo doonateen. Waxaydaan ka bixi karayn baad faraha la soo gasheen. Dowlad aydaan hor istaagi karayn baad isku taagteen. Dad aan lala dagaalamin baad la dagaalanteen. Meelo aan kabanka laga garaacin baad ka garaacateen. Shoolada aan la soo fuulin baad soo fuusheen oo waad hoogteen ood ba'deen ood baaba'deen ood aakhiraad tagteen ood hoogteen. Hoog baad faraha la soo gasheen. Qof kasta oo qaranka Somaliland iyo sharaftiisii, karaamadiisii, wada socodkiisii, calanka saddexda midabal ka hor imaada waa qof hoogay weeye. Anaa hadda kule waanad hoogaysaa. Horena way u hoogeen, maantana waad hoogaysaa. Waa balanaya xagee kitaab baan ku maray, waana iga go-an tahay. Cid aan wax ka weydiinaya ma jirto. Haddaad igu kibirto, anigu ma kibro. May maqlaysaa? Somaliland ma kibirto, xaqdarra ma samayso, dadkana ma dulmino. Walaalayaal, dadka waanu soornaa, waanu sharafnaa, waanu qiimaynaa, waanu noolaynaa, waanu jeclaanaa, waanu soo dhaweynaa, waxbaanu wada yeelnaa, waanu wada cunnaa, waxbaanu wada bahanaa, waanu isdhalnaa, waanu isdholnaa, waanu wada dhaqanaa, waanu wada dhisanaa. Ku dulmi maayo, xaqdarro kula iman maayo, kuguna kibri maayo. Waxaa tahay iyo qeybaha taagantayna kuusoo dhaafi maayo. Haddaad si iisoo dhaafto, iga kibirto oo aad isku daydo inaad calanka iyo midnimadayda iyo dowladnimadayda aad taataabato, waad hoogtay. Hoog baa kuu sugnaaday. Hadda ku leeyahay, waad hoogto, hoog baa kuu sugnaaday. Halka aad ku dambaysay waxaad ka faa'iidana waad iga helaysaay. Waxba ha iga siinin. Haddaa kuu sheegaya, wax alaali waxaad iga siisayaana jirin. Cid aan baryayaa ma jirtay. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waxaan u sheegaynaa ree Awdal, ree Awdalow, ree Awdalow, waxaad tahay haddaad diiddo waxaanan ahayn baad ahaan doontaa. Waa iga dignin weeye ereygaasi, waa erey nin weyn weeye. Waxaa la yidhi nin reer weyn iyo naag naag ka umulisa midna siday wax u jiraan uma doonaan, ama midna siday wax u jiraan uma sheegaan. Haddii aad waxaa tahay aamini weydood, haysan weydo, waxaanad ahayn baad noqon doontaa. Meel aanad aqoonna waad ku dhici doontaa, af aanad aqoonna waad ku dhici doontaa. Runtaa ku sheegaya. Madaxweynaha.
Muuse Biixi waa madaxweyne, is a fucking president of Somaliland. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Cod baa lagu doortay dalkan iyo dadkan iyo ummaddan buu hogaaminaya. Waa cadow jabiye. Cadow jabiyaha Somaliland waa Muuse Biixi. Halyeyga Somaliland waa Muuse Biixi. Fariidka Somaliland usoo baxuu Ilaahay ka dhaliyay waa Muuse Biixi. Sharaf iyo karaamo iyo aqoon buu nagu hogaamiyaa. Waa ninka keli faq cadowga Somaliland waxay necab yihiin. U fiirsada, qofka rasiiska ee Somalilanimada ku dhintay, shuruucda Somaliland ku dhintay, way necab yihiin. Qof kasta cadowga Somaliland u fiirsa. Tusaalaa ku siinaya dadka niikiya iyo dadka cantar maqashka ah. Bal waxaa tiraa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ka waran ku dhigo. Dadka qaarkood way ku caayayaan. Maxay ku necab yihiin Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe? Labaduba waxay aaminsan yihiin Somaliland. Waxaan Somaliland ahayn ma aaminsana. Daas way qof kasta oo Somaliland cadowgii wuu necab yahay. Aniga iminka dad badan oo idaawanaya imaba arki karaan, because waxaa waa rasiis. Waxay jecel yihiin aan u niikiyo. Dee kuu niikin maayo, aabahaa wase kuma niikinayo, kuma dawarsanaya. Qurun baa tihin. Futadaan rasaaska kala dhacaya, aabbahaabaa wasaya, meydkaagaan ku qaataya, waan ku xasuuqaya oon ku baabiinaya oon ku gumaadaya oo afka aan kaaga kaatiya. Hoog iyo halaag baad ku dhici doontaa haddaad isku daydo inaad calanka Somaliland aad ula timaado kibir iyo xaqdarro, haddaad isku talagarayso inaad ammaanka iyo wada socodka Somaliland ka hor timaado, haddaad isku talagarayso inaad ummadan wada socotay, wada joogtay, wada jirtay inaad kala geyso isku daydo, wallahi waad hoogaysa, billahi waad hoogaysa, talaa waad hoogaysa, qof kastoo ka hor imaada waad hoogaysa. Waxaad ka heshaan wayn wada joognaa. Haddaa kuleeyahay waxba iga siinin, waxba aniga ha iga siinin. Haddaanad eedin oo ashahaadan oo aanad maxay wati oran, adigoo bisado ilkalaalayo kalka duqsuur kaaga istaago oo biyaha lagu dawaalaad cabayso. Maantaaba biyo moora aad cabtaa dukaanka kaaga furay aabbaha wasa dad kibirtay. Wallahi bulaacadahaad ka cabi doontaa, waana ballan. Ballan waxaan kugu qaaday dad qaar kuwa kibrayow, dadka kibrayow, dadka kibirku hay dhargayow, inaad kaadiyada iyo bulaacadaha hoostooda kanaacada lagu cunto oo laydin dawooro. Ballan baan ku qaaday haddaad wanaagga iyo sharafta wada socodka diidaan. 100 goor baan wax kuu sheegay, milyan goor baan hadal idiin sheegaya. Waar waxaan kugu yidhi, marka aad doonayso kugu celin, dhagahaaga furo. Soo Somalilander ma tihid? Soo ima lihid Isaaq iyo beesha dhexe baa waxaan ka tirsanayaa xaq iyo xuquuqdii anigu aan lahaa? Afka kuma imaado. Dhulbahantow, goormaad dowladnimada Somaliland ogolaatay adigu? Markaad aniga doonaysa inay la xisaabtanto xuquuqdaada aan ku siiyo, dhammaan deegaanada Dhulbahanta dego dowladnimada Somaliland wada gaarsii, calanka Somaliland wada gaarsii, systemkii kala dambeyntii ammaanka ka dhali, dadkaaga horumarkiisa gaarsii. Ummadaadu waa inay 99% ay codeeyaan oo cod ay keenaan, ay dad fooda oo foola oo dad ka mid noqda ay noqdaan, lagu xisaabtamo. Adigoo dabeed sidaas oo dad jira ah oo calankii Somaliland sitay ii kale, waxaad tirahdaa xaqaasaan leeyahay, xuquuqdaasaan leeyahay, codkaasaan bixiya, xaggaasaan degan oo dadkayga waa kuwaasoo, deegaankayga waa soo ammaan oo horumarkaasaan leeyahay, xaqayga baan rabaa, waan ku siinaya. Haddaan kaa taagnay marka ama ay xagee kaa maqan yihiin. Adiga oo reer Awdalana waxaa la tirahdaa anigu Somalilander baan nahay. War aaway waxaygi? Mee idhe isoor miiska Somaliland. Laakiin aniga iga xuuqin maysid, igaga xuuqin maysaan oo kaa aqbali maayo. Waxaan kaa yeelaya maaha inaad calanka Soomaaliya intaad isoo qaadato ana sanka aad iga saar saarto. Kaa aqbali maayo, kaa la yeeli maayo, kibirna kaa yeeli maayo. Haddaan ku sheegaya, wallahi inaanan kaa yeelin, oo billahi inaanan kaa yeelin, oo tallahi inaanan kaa yeelin. Haddaad mar dambe ku celisana, haddaad mar dambe ku celisana, kuwii hore ee aad ogeydeenba way eedeen. Ood aragtaan Laascaanood, Boorama way ka weyntahay, haddaanay ka weyneyn kama yara, waanay ka population badantahay, haddaanay kama yara. Tay ku dambaysay iyo dadkoodii halkay ku dambeeyeen way ogyihiin inay maanta ooyaan: garaadadii baa nawaalay, garaadadii baa sidana idhi, garaadadii baa ka galina idhi, waar maxaa inoo tala ah? Taasay ku dambeeyeen. Haddii qabiil uu wax tarayo, kuwii shalay lahaa dagaalama oo qoryaha qaato, Dhulbahanto dagaalama, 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 ee qabiilka ugu hiilinay weer xagee mareen? Aaway kuwii Ogaadeenka sheeganayay? Aaway kuwii Warsageliga sheeganayay? Mee kuwii Mareexaanka sheeganayay? Dowladnimadii awoodda sheeganaysay Puntland meeday? Maxay wax ugu tari waayeen maanta? Cid wax ku taraysa ma jirto. Maanta kuu sheegaya, haddaad ammaankaaga iyo horumarkaaga waxaad haysata aad diidood, ku kibirtood, aduu ku ciyaarto, cid ku wax kuu qabanaysa, cid ku hilinaysa ma jirto. Aan horta ku sheegaya, cid wax ku qabanaysa ma jirto. Ama siilkii hooyadin wasa, ama cirka soo dumiya, ama mucaarad noqda, ama samada soo dumiya. Dalku waa dalkii, Muusena waa madaxweynihii. Muuse Biixina waa talinaya, waana joogaya, waana xugka isagana fadhiyaya. Nagu soo xaaro waa kaasi. Cidda xaari karta ha xaarto. Carar waa cid isdhaqaajisa. Carar, carar, carar waa cid isdhaqaajiso. Ilaahay abuuray, hooyo dhashay, hooyadii naclaa ku yaallay, midgey mid ku dhalay. Haddaana matac futada kala dhicin beelaan lahay.
Haddaanan kaadida miidkaagu badana beelaalan nahay, asalkiina iyo nasabadiina iyo isarkiina boosa. Cid kastoo qaranka Somaliland ka hor timaada waa iska celinaya, hilibka ilkaha ku goosanaya. Haddaan intaan ku qabta anigoo dhan aan ku qanqani waad lalan tahay aabaha wasi, wallahi na hilibkaaga cunay, Ilaahay baa iga sarreeye. Qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada hilibkiisaan cunaya, iska dayna dilay. Wallahi adoo nool bay ku qanqaninay, dhiiggaaga cabi, aabbaha wasi, dhiiggaagan cabi. Haddaan kuu sheegaya, qasab weeye. Siilkii hooyadaa waa wasaysaa, madfac iyo rasaas baa futada dabada ku qabanaya, noloshaan kuu gubaya. Wallahi adoo nool baan nolosha kuu gubi doonaa, Ilaahay baa iga sarreeye. Intaan ku gowraco inaan hilibkaaga bislaya waraabaha siini. Hadda baad baratay, hadda waa Somalilantaad arkaysaa ayay xoole iyo xinay kaga baxeen. Hooyadii naclaa ku yaal ayay u dhashay, yay kaga baxeen? Isheeg. Dhulbahantoo cawaan oo bilaa caqligan u tugan kuuri kaa dad noqo, aabbaha wase, dad noqo oo wax samayso oo dulnimo samayso. Samaro miyaa dagaaltay adugu? Miyaa dagaalantay? Runta ii sheegtee. Weliba noon ku saamaxoon kaa tagay oon dila kaaga soo noqday inaad maanta kibirto weliba calanka Soomaaliya qaatay, xaq uma lihid, uma lihid xaq una yeelan maysid. Runtaa kuu sheegaya, wallahi inaad yeelato, inaad kibirto, dulmido. Milyan goor baa dulmiday, 150,000 oo jeer ayaa dulmiday ummadda reer Somaliland, siba beesha ay dulmideen, ay waa dulmideen, dulmi dulmi. Waar marka aan ku dhowrayo, marka aan idin leeyahay kaalaya oo aan nisabayo, ma waxaad moodaysaa? Waxaad aaminsan tihiin Somaliland haddii xag kuwan labadan beelood ay ka baxaan ictiraaf ma helayso. Miyaanad ogin in Hargeysa iyo Gibiley iyo Berbera iyo Burco magaalada laahdo iyo Ceerigaabo, saddexba afarta magaalada dalka ugu waaweyn, magaalo kasta 2 milyan baa taa ugu yar? Gibiley 2 million people baa kasoo kacay aroortii, Hargeysa 3 milyan bar baa kasoo kaca, Burco magaalada idhaahdo 3 milyan baa kasoo toosa, Berbera milyan baa kasoo toosa, Ceerigaabo milyan iyo waxoogaa lagu sheegay kasoo toosta. Haye, yaa haysta dadka intaa iyo populationka intaa le? Ii sheeg aniga ee meel istaagi kara waayo. Hal beer ma lihin, hal waddan maad lahayn, biyo maad lahayn. Ha kibrin, kibirkana jooji, aflagaadadana jooji, dembiga iyo dunuubta aad wadana jooji. Haddaad joojin weydaan, way ga digneen. Soo maqlaysaa imikaba? Bartaa waxaanu farin iyo baaq uga diraynaa madaxweynahana ku taageersannahay. Madaxweyne, waanu kuu taageersan oo kuu garab joognaa, kuu wadana. Waxaan ku leenahay cid kastoo midnimada iyo wada socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, cagta mari, cagta, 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 cagta. Wallaahi waa dulmi cad waxaa lagu wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dulmi cad oo Ilahay baa igu dhaariyey. Dowladda Somaliland inta Laascaano tagtay dumarka miyay kufsatay? Ii sheega, dumarka damay kufsatay? Waa maya. Deegaan inta guryaha kaa soo saartay adigoo Dhulbahanta intay isku xidhxidhay duhur cad, miyay madaxa rasaas kala dhacday? Waa maya. Miyay ku tiri waxaa qabsan, waxbaa samaysan, bulmo ku baryoon, ku daayoon, dadnimo ku ogol, nasab baan ahay? Waa diiday. Dadkaaga adigaa laaya, dadkaaga adigaa dila, saddex adigoo kala jabsan, adigaa caqli iyo maskax iyo aqoon aad dowladnimo ku samaysto, waxna lagugu taliyo ama ku tashatana aanan ahaynin. Boora mayna tegey Somaliland may dulmiyin. Madaxweyne hadday noqotayna 8 sano dalka tilinaysay. Maanta madaxweynkuna waa adiga, xisbi kastana musharaxiisa ku-xigeenkiisu waa adiga, guddoomiyaha baarlamaanka maad qaadataa, xildhibaan baa ku soo baxaa. Inankaaga yar ayaa maalin kastana dulmiya nagu kibraa oo si aflagaada ah oo tiiqsiya baarlamaanka dhexdiisa iyo TVda uga hadla. Ka yararka waxaa nikaamka Maxamed Abib, cid ka xan qaadatay, cid tiraahdo kana waa reerkan iyo kana waa reerkan, maxay ku tiri ma jirto. Xuquuqda iyo xaqdarada iyo jaahilnimada aad wadaan haddaad joojin weydaan, qof kastoo dulmi wado waad eegaysaa, waanaad hoogaysaa, halaagna waan kuu ridinaa. Horta ku sheegaya, halaag baad ku dhacaysaa, hog baad ku dhici doontaa, hilibkaagana waa la karin doonaa, cagtana waa lagu marin doonaa. Cid kaa daba hadli doonta iyo cid kuu dooni doonta iyo cid dib dambayso ku aqoonsan doontaa ma jirto. Sankaasaa daloola, baaqiguna iyagoo bisada ah calanka Somaliland siday soo noqon doonaan. Waa in sandulle Somaliland inay socotaana waa qasab, waana jiraysaa, waana joogaysaa, weligeedna way soconaysaa, horena way jirta, maantana way joogaysaa. Adigana laguma baryayo, maqaysaa? Cid lagu barya male. Cuqdad hadday ku hayso, Ilaahay baa dadka kala fadilay. Aniga laandheere Ilahay baa ka dhigay, adigana Ilahay baa laangaab kaa dhigay. Hadu oydi, Ilahay bayna simay? Ma Ilaahay bayna simay? Runtaa kuu sheegaya, Ilahay nama simin dee. Adduunyadu dadku waa minority iyo majority. Minority-ga waa loo taliyaa, soo maha? Adigoo minority ah waxaa tahay un iyo aaminsanow.
Qiimahaad leedahay un hayso, awoodaad leedahay ha kugu filnaato. Levelkaaga iyo shuruucda iyo dastuurka waddanka ku yaalla qaybtaadaad ka haysataay hayso, ku iimaan qabo. Wax ka badan oo kale haddaad si doonto waa kibir. Sadoonoo af iyo wadajir iyo calanka Somaliland adoo huwan ii kaale calan Soomaaliya sankaan iga saarin. Kuwii lahaa ee adoo kaa badan oo adiga kaa milyan goor kaa badan baa futada saas kala dhacay. Maxaad maalin sanka iga saaray imika? Kii lahaabaa suuli ku baktiyey, maxaad ani sanka iga saar saaray? Nin kasta dalka madaxweyne ka ah, ninkan dalka madaxweyne ka ah yaad moodaysaa? Ii sheeg, ma nin calanka Soomaaliya sanka laga saar ma kula tahay? Daarood oo Soomaali number one hadday noqoto tira iyo laandheere sheegta ayaan furtada rasaas kala dhacay yoo wada socda oo Soomaali oo dhan la socoto. Ii sheegtay aniga macnaha rabta markaa inaad maanta calankii anigu aan dushiisa ku kaajiyo inaad sanka iga saar saarto nuclear, haddana furtada kaaga dhufan kaas naag buu ku yaallaa oo aanad hoogin oo halaagmin oo god kuu ridin asalkiina iyo aabihiinba hoose qurun yahow qurun ku dhala uraya. Anaa hadda idin leh sankaasaa daloola sandulle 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 saka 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 daloolaya Somaliland socota sanka lagoo baryaa bahaya salkaagaba was futadaana saas laga dhacaya nolosha lagu gubaya basbaas baa afkii futada lagaa marnay ka hor timaado calanka Somaliland, madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo muuq iyo magaca bale Somaliland, ummadda reer Somaliland baa dooratay. Walaalayaal, dadkaa jecel annagu waxaanu leenahay na hogaami oo soco oo jir baanu ku leenahay. Ma maqlaysaa? Budhuu badhaa budhuu badhaa budhuu badhaa budhuu badhaa budhuu badhaa ogosana ogosana ogosanaya caga mare cali mare cirkaa mare soo dumiyo waxba ma tihin xaalay xatay male. Runtaa kuu sheegaya, waa madaxweynihii allani dulqaad, madaxweynuhu ugu dulqaadka badnaa abid ee Somaliland soo mara waa isaga. Wallah Ilaahay yaa weliba ku dhaartay. Wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa, sidaasuu cid kastaba dhowraya. Anuma madaxweynahaado bal carcaaw, anugu maan madaxweynahaado maba idaan neebsateenba, qof neebsadaba lama arkeen wallaahi inaynaan la arkeen iyo bilaahi iyo tollaahi ilaahay abuurayba ku dhaarteen. Haadhade waan gubi lahaa cid kastaba, cid kastaba oo fartaagtaba fartaan gubi lahaa. Ilaah baa iga sarreeya, ilaahow baan awoodda ku hel. Anugu masaakiin baaba tihiin, dadka looma qoslo. Anu runtaan kuu sheegaya niyo waxa weeyaan, anigu waxaan ogolahay oon daaganahay wax wada cun iyo wada noolaasho, wax wada yeesho. Ku dulmiyi maayo, ku kibri maayo, ku xaqdarana kuu samayn maayo. Haigu xadgudbin. Haddaad igu xadgudubto mar iyo laba kaa socdo, mar saxaad kama soconayo, noloshaan kugu gubayaa wallaahi baan ku uri. Wayna naga go-an tahay taasi. Ilaahay baa nagu og, waan idinku dhaaran karaa inaan cid kastoo Somaliland ka hor timaado, qofka ilaahay diinta waan ka baxay iyo qofka ilaahay Somaliland ma jirto, an xaggayga isku mid buu ka yihi. Sujuudda meel casaa laga dhufanaya asalkaaga iyo aabbahaaba was. Bal dad waxaanay lahayn iyo xoolo aanay lahayn iyo hanti aanay lahayn iyo dowladnimo aanay lahayn aan u keeno walaalayaal, anu hoo ila qaybso ay weli igu sii kibraya maaniyaab hayn. Dhulbahanta bartay mareen, cid kastoo waddadeeda jecel xaggaasay maraysaa. Meel kastaba joog, gobol kastaba joog, waxaad doontid baa haw. Waddada kuwii kaa horreeyey ay mareen ay ku dambeeyeen baad ku dambeyn. Haddii waxaa tahay aad diiddo, waxaanad ahayn baad noqonaysaa. Runtaa ku sheegaya, waxaa tahay waa taqaanaa, waxaad haysatana waad og tahay, wixii kuu qalmana waad og tahay. Habar Jeclo haddaan.